Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka xilligan ee Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee xasaasiga waxaa ka mid ah ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta SSC oo xilligan ku dagaalamaya deegaan dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo dagaal xoogan oo xilligan ka soconaya duleedka magaaladaas. Haddaba saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta SSC ayaa waxaa xilligan la sheegaya in dhaawacyo culus uu kasoo gaaray dagaalkan culus ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka maxaa xilligan kusoo beegaya? Maxay yihiin waxyaabaha sida weyn cabashada loogu muujinayo? Ciidamada militariga Somaliland madhaba inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a saraakiishii ugu caansanaa ciidamada huwanta SSC? Waxaan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo jabka xoogan ee ciidamada huwanta SSC dagaalka lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wafdi ka socda Somaliland oo soo gaaraya magaalada Caynaba ee gobolka Sool, sidoo kalena usoo gudbaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay saldhiggii ugu weynaa ciidamada huwanta SSC ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gaadiid dagaal oo muhiim ah oo ciidamada huwanta SSC ay ka gubeen ciidamada Somaliland. Militariga Somaliland oo bilaabay howlgalladii ugu baaxadda weynaa abid oo ay dib ugu qabsanayaan fariisimaha ciidamada huwanta SSC ay ku leeyihiin gudaha duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil caana uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo goordhoweyd ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii ay ogaadeen in gacanta ay ku dhigi rabaan ciidamada militariga Somaliland, iyo ciidamo horleh oo boqolaala oo lagu soo kordhiyay ciidamada militariga Somaliland, kuwaas oo la sheegay in ay soo gaareen xerada Goojacade ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Laascaanood oo gashay xaalad deg deg ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaa barnaamij wareedkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin falanqayn doonaa insha Allah. Ee marka hore aan ku bilaabo, dagaal xoogan ayaa xilligan waxa uu ka soconaya duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta SSC. Si gaara dagaalka waxa uga dhacaya deegaan miya oo 15 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana dagaalka uu bilowday kadib markii la sheegay ciidamada huwanta SSC inay isku urursanayeen duleedkaasi, iyadoo xogtaasi loo gudbiyey ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay kusoo weerareen fadhiisinkan ciidamada huwanta SSC ay ku sugnaayeen ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka waxa uu soo gaaray ilaa iyo caaba 4ta habeennimo ama 10ka habeennimo sida loo yaqaano, waxaana la sheegayaa dagaalka inuu ahaa mid khasaare xoogan dhaliyey. Sidoo kale ciidamada Somaliland oo aan goor dhoweyd la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta SSC, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal oo tirabeela, waxaana ciidamadu ay gubeen, sida ilo xogogaal ay kusoo waramayaan, gaadiid dagaal oo isugu jira nooca kuwa dubaabaadka, Cabdibilaha iyo sidoo kale gaariga nooca loo yaqaano biijiga oo ciidamadu ay ku qaadaan saanada ciidan iyo sidoo kale waxyaaba ay u baahan yihiin. Waxaa sidoo kale ay gubeen fariisinkii ugu weynaa ciidamada huwanta SSC, halkaasoo ay la wareegeen ciidamada Somaliland. Dagaalkan waxa waa mid xoogan, waxaana jabka ugu badan lasoo warinaya inuu gaaray ciidamada huwanta SSC. Qaar ka mid a saraakiisha kuwa ugu caansan ayaa xilligan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Somaliland, waxaana loo gudbiyey xerada Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan howlgalka fuliyey waxaa hogaaminayay sargaal lagu magacaabo Taliya Cali Gaab oo ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, kaasoo in dhowaalaba ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale howlgallo baaxado waaweyn leh ayaa waxay ka soconayaan xaafado ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Howlgalladan waxaa sameynaya ciidamada militariga Somaliland, kuwaas ayaa la sheegayaa in ay gaaf wareegayaan xaafadaha. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo Daafurka Wararka si toosa ula hadlay waxay sheegeen inay arkayeen ciidamo wata dareeska Somaliland iyo kuwo ay ku buufsan tahay gaariga nuuca Somaliland. Sidoo kale waxay tilmaameen in xaafado ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu bilaabay baaritaano markaasi lagu baadigoobayo saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee huwanta SSC, kuwaasi oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan xaafado ka mid a magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland in dhowaalaba waxa ay si toosa u beegsanayeen saraakiisha ciidamada huwanta SSC, waxaana xubnaha saraakiishan ay isku dayeen sidii ay uga baxsan lahaayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Daafurka Wararka TV waxa uu markasta diyaar u ahaa, welibana uu soo gudbinayo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana caaba isdultaagna oo weliba aan isku dayin in xogo rasmi aan ka helno dagaalkan xoogan ee u dhexeeya ciidamada huwanta SSC iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan khasaraha guud ee ka dhashay waxaa la sheegayaa inuu gaarayo ilaa iyo dhimashadu 20 ay kor u dhaafayso, halka dhaawaca uu intaasi ka badan yahay. Waxaana jabka ugu xoogan lasoo warinayaa inuu gaaray ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo si gaatima ama sidoo kale si aysan ka warqabin ciidamada Somaliland ay kala dhudhaaceen. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa xogahaasi waxay u gudbiyeen militariga Somaliland, sidaasina militarigu waxay kaga soo dhaqaaqeen fariisinka ay ku leeyihiin xaafadda waqooyi ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay kusoo gaareen halka ay isku urursanayeen ciidamada huwanta SSC. Sidaasi ay ugu fududaatay in ciidamadaasi ay ka dhigaan kuwa ay gacanta ku dhigaan, kuwa ay dhaawacaan iyo sidoo kale kuwa markaasi si dirqiya ciidamada uga baxsada. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka baxay sargaalka lagu magacaabo Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaas oo la sheegay in saacado ka hor uu ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, taliyihii hore ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku dhumaalaysanayay guri ku yaala xaafad ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa markan cadaadis xoogan kadib waxa uu ka baxay magaaladaasi. Waxaana lasoo warinayaa sargaalkan inuu caawa ku hooyanayo markaasi deegaan miyi ah oo u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood. Waxaa lasoo warinayaa sargaalkan inuu cabsi xoogan ka dareemay, waxaana uu shaki weyn ka muujiyey in ciidamada Somaliland ay u fududahay in ay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta SSC ayaa waxa uu ku wargeliyey inuu ka baqayo in ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale kuwa markaasi u tababaran sida kumaandooska kale ciidamada militariga Somaliland inay u dhacaan hoyga uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu si weyn uga cabsi qabaa in markaasi saraakiisha ciidamadu ay soo beegsadaan, isagoo markaasi ka warhaya saraakiil iyo ciidamo kale oo huwanta SSC ka mid ah, kuwaas oo uu ogaa in markaasi lagala baxay xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaaladaasi oo aan helen waxay sheegayaan in sargaalkan uu magaalada kala baxay gaadiid dagaal, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu keenayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sargaalkan hub, gaadiid iyo askar badan ayuu geeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse ujeedka uu ka lahaa waa uu ku guuldaraystay, waxaana uu garowsaday inuu ka baxo magaaladaasi ugu dambeyn. Sargaalkan oo mar soo noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, muddooyinkii u dambeeyeyna abaabulo ka dhanaa Somaliland ka wada deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka Puntland, ayaa markan waxa uu dib ugu laabanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Halkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in mar kale uu ka bilaabo abaabul kale, balse in suuragal ay u noqonayso arrintaasi oo muuqato, maadaama markan hubkii ugu badnaa uu keenay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena uu ka baqay hubkaasi inay qaataan ciidamada Somaliland, waxaana uu dib ugu celiyay magaalada Garoobe. Wixii xooga kasoo kordha dagaalkaas, Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo tabin doona ee.